Ururka khayriga ah ee Ramad ayaa deeq raashina soo gaadhsiiyey 130 qoys oo ku nool tuulada Caashacaddo ee gobolka Salal, isla markaana ka mid a deegaanada ay abaaruhu saameeyeen. Kaalmadan raashinka ah oo ka koobnay daqiiq, bariis, baasto iyo saliid ayaa ku soo beegmay xilli ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaankaasi. Ugu horreyn, Brofesor Muumin Jaamac Xasan Dhegaweyne oo ururka Ramad usoo wakiishay qaybinta deeqdaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruuca Afursi Walaalka.
Maanta waxaan ku qaybinay halkan raashin ah 130 qoys, anigoo ku hadlaya afka ururka Ramad la ii soo wakiishay ama 130 qoys aan gaadhsiiyo tuuladan Ashcado. Alxamdulillah, way ku filaatay. Waxaan siinay 130 qoys baan siinay, miyi iyo magaalaba. Marka haddii Ilahay yidhaahdo, dadkan tabarucaadka samaynaya ee ku Midoobay mashruuca Afuri Walaalka, ururo badan baa ku Midoobay. Maantana arrintu waxay u dhacday si fiican. Dadkan si bilaa turxaana oo wanaagsan oo bilaa rabshada u qaateen 130. Gaarigii aan kala wareegnay si fiican. Waxaan siinay 130 qoys, waxayna ku soo beegantay xilli wanaagsan. Walaalaha dalladda Sitina aad baa loogu mahad celinaya.
Intaasi kadib, Cilmi Daahir Ismaaciil iyo Mahdi Caaj Bahdoon oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Caashacaddo ayaa si mugle uga mahad celiyey deeqdan raashinka oo ka timid ururka dalladda City oo kaashanaya ururka khayriga ah ee Ramad.
Waxaan uga mahad celinaynaa ururka Ramad deeqda ayna soo gaadhsiisay ee 130-ka qoysa, deeqdaas oo aan si nabad ah ku qaadanay, maadaamay tahay maanta bisha Rabadaan maalintii u dambeysay, bisha ugu khayrka badan leh, oo si nabada noogu dhammaatay. 130-kaa qoys oo aan siinay oo miyi iyo magaalaba si fiican u gaadhay. Waxaan uga mahad celinaynaa ururka Ramad sida uu dadka u garab taagan yahay, uu dadka tabaalaysan u garab taagan yahay habeen iyo maalinba. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha u garab galo iyo dalladda City.
Deeq ay Ramad u soo garatay inay haddii baydno dadka abaarsanee walaalahooda tuulada Aashacaddo ay u garatay oo 130 qoys ah ayaa maanta oo Ramad ay u keentayba Aashacaddo ayaa maanta lagu qaatay. Ka guddoonnay, si fiicanna waa loo qaatay, waana wakti loo baahnaayoo bay ku soo beegeen iyo Ramadaankii oo dhammaaday oo caawa maanta ay maalin caawa ay ciid tahay, wakhtigay munaasibka ku ahayd bay ku soo beegeen. Inta la baxdayna Ilaahay xasanaadka miisaanka Allaha ugu daro. Waana ka guddoonnay, wayna na soo gaadhay. Wakiilkay u soo wakiisheenee Muumin Jaamac dhawakaa nala jooga. Si fiicanna waan ka guddoonnay, si fiicanna waan u siinay dadka. Wax hadala iyo wax ceebihii iyo wax lala orday iyo wax buuqa midna ma dhicin. Arrinkaasina khayrkeygana Allahna siiyo, inigana muraadkiinna halkaad ka soo bixisayna baraka Allah idiin geliyo. Walaalihiinna waan gaadhay, way gaadhay deeqadii aad ku soo bixiseen.